Baydhaba mar kale waxay fulanaysaa xaalad siyaasadeed oo ka duwan tii la filanayey, kadib markii gorodda ay isla galeen saaxiibadii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan markii hore ee ku dhiiragelinayey in Lafta Gareen Baydhaba laga saaro. Shirar saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada oo aan loo kala kicin oo qayb qayb ay ula kulmayeen siyaasiyiintii dadka deegaanka, madaxda halkaasi ku shirsan oo Madaxweyne Xasan ugu horreeyo, ayaa weli laisku mari la'yahay shakhsiga dowladdu ay taageerayso si uu u bedelo Lafta Gareen oo maamulkaasi loogu awood sheegtay iskana casilay xilkii madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba garab ayaa hadda u kala jabeen ee saaxiibada Villa Soomaaliya ee reer Koonfur Galbeed, iyadoo madaxtooyadu ay si weyn u dhisayso wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxa Furan, oo isagu ahaa shakhsi kaalin weyn ku lahaa dagaalkii Lafta Gareen looga saaray magaalada Baydhaba. Sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, guddoomiye Aadan Madoobe, Xasan Ela iyo xubno kale iyaguna waxay leeyihiin ma doonayno in madaxtooyadu ay noo soo waaridiso shakhsiga madaxweyne inooga dhigayso. Tani waxay ka dhigan tahay in murqaweyntii siyaasadeed ee Laftagareen la dagaalamay maanta dhexdooda ay ka tabatay oo ay isku haysaan hogaamiyaha xiga kadib bixitaankii Lafta Gareen. Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo hadda ah wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa loo arkaa shakhsi dhaqdhaqaaq badan, islamarkaana saameyn xoogan ku dhehlay bulshada Baydhaba marka loo fiiriyo siyaasiyiintii halkaas gaartay iyo sida loo soo kala dhoweeyey. Robow oo markii hore uusan ku jirin hami ah hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markan lasoo sheegayaa inuu quuldaraynayo inuu tartamo kursigaasna ku guuleysan karo sida isagu uu aaminsan yahay. Aadan Madoobe oo Villa Soomaaliya kala shaqeeyey dhan walba oo siyaasadeed oo Lafta Gareen ka dhan ahaa, maanta wuxuu wajahayaa cidlo siyaasadeed kadib markii garbihiisa ay ka baxeen Madaxweyne Xasan, Xamza iyo saaxiibada kale ee madaxtooyada Soomaaliya. Aadan Madoobe qudhiisu wuxuu wadaa shirar aan loo kala kicin, kaasoo uu ku doonayay in isagu uu noqdo beddelka Lafta Gareen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha deegaanka, siyaasiyiintii rag kale ku qanciyey in dowladda looga dambeeyo arrimaha maamul sameynta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qabashada doorasho deg deg ah si hoggaan rasmi ay u yeelato Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay u muuqataa in ishaysadka Aadan Madoobe iyo wasiir madaxa ay furan uu ka faa'iidaysan karo Mukhtaar Robow, maadaama uu haysto taageero dadka deegaanka ah, sidoo kalena uu taageero ka helayo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu qudhiisa aaminsan in Robow uu yahay shakhsi bedeli kara marka loo fiiriyo in 5-tii sano ama 7-dii sano uu joogay Koonfur Galbeed uusan Robow wax mucaaradaha ku samaynin, xitaa isagoo xiray oo xilligii Farmaajo Muqdisho keenay, xabsina geliyey, haddana waa siyaasi uu arko Laftagareen inuu yahay mid ku habboon Koonfur Galbeed marka loo fiiriyo xubnaha kale ee beratamaya ee halkaas iyagu jooga. Magaalada way ciirciiraysaa marka loo fiiriyo oo ciidamo kala duwan, haddii ay tahay Haramcad, Gorgor, ciidamadii qaybta 60aad hore ugu sugnaa magaalada, ciidamo kale oo Koonfur Galbeed ah oo dadka deegaanka ah iyo siyaasiyiinta oo ciidamo wata ayaa ku wada sugan magaalada Baydhaba. Waxayna u muuqataa in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay weli la tiicayso wixii laga dhaxlay burburkii maamulkii Koonfur Galbeed iyo meesha laga saar Lafta Gareen oo maanta ay ka dhex taagan tahay saaxiibada madaxweynaha, lana ogeyn sida loo xallin karo siyaasadda marka la fiiriyo in ay xubnahan soo jabhadeeyeen Baydhaba ilaa Buurhakaba ay ciidan ku soo galeen, taas oo mar kale ka dhigan in Madaxweyne Xasan qancinta saaxiibadii uusan xal u haynin, go'aanna uu ka qaadan doono shakhsiga bedelka Lafta Gareen oo ah midka ugu dambeeya ee Madaxweyne Xasan go'aankiisa la sugayo, iyo in doorashada dhacaysa dowladda ay u dhisayso hoggaan ee u muuqda inuu yahay mid xitaa ay qeyban ka qaadanayaan saaxiibada caalamka intooda badan, gaar ahaan Turkida oo gadaal ka riixaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed shakhsiga laga dhigayo. La socda Himilo TV wixii warar xoog kusoo kordha xaaladda Baydhaba iyo Koonfur Galbeed. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.